Xikmadda Ilaahay iyo cizadii siday keenayso, isagoo hameen iska dheelmanayo oo mugdi ku sugan oo dabayl ku sugan oo qabow ku sugan oo waddadii ka hallaabay baa Ilaahay iftiin meel uga muujiyey. Waa dab buu is yidhi cida u tag. Xikmaddii Ilaahay iyo cizigiisii wuxuu keenay in waxyi halkaa loogu keeno, lasoo kaxeeyo asagaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadka uu ku soo arooriyey qadaayaadkaas oo aad u faran bacda aayaati tawxiid, Nabiyullaahi Ibraahim iyo Luut markii laga hadlayey, faaamana lahu Luutun wa qaala inii muhaajirun ilaa rabbii inahu huwa alcasiizu alxakiim. Qofkii markii la taagdaraysto oo maanta ma arkaysaa Ilaahay uu cuskado, Ilaahay daafac u daafaco, asaga awood u leh. Haddii dad badan maanta ay u malaynayna muslimiinta inay ku sugan yihiin dacfi, dacfi kuma sugna muslimiintu. Muslimiintu quway ku sugan yihiin, cizigay ku sugan yihiin, kitaabka Ilaahay bay ku sugan yihiin, xadiidkii rasuulka inay qabsadaan weeyaan. In la dharbaaxa way astaahilaan, laakiin cizigay gacanta sare muslimiinta ayaa iskale. Ha u malaynina waxaa Bush oo wado iyo xaaraamiyiinta la socdaa inay waxba ka qaadi karaan muslimiinta. Ilaahay baa ciziga siiyey muslimiinta, weligiisna islaamka cizi buu ahaanaya ilaa an yarisa Allahu alarda waman calayha. Mu'minka ardada korkeeda ku nool hadduu gabar soo harta, iyadaa casiiza ardada korkeeda, wax dullay karana ma laha. Haddii 100 goor la ciqaabo iyo haddii 100 goor wax loo geysto, qofka muslimkaa cizigiisa xabad looma geysan karo, waa ilaa inuu noqdo asagu sucluug aan waxba kala garanayn mogi. Ciziga Ilaahay baa iskale, Ilaahay isagaa qariray subxaanahu wa tacaala ilaa an yarisa Allahu alarda waman calayha. Alcizatu lilahi walirasuulihi walilmu'miniin. Nabiyullaahi Luut markii la ihaanaystay oo kufaartii ay ihaanaysteen, Ilaahay buu dhabarkiisa cuskiyey subxaanahu wa tacaala. Faaamana lahu Luut, Nabiyullaahi Ibraahim ayaan odhan lahaa, wa qaala inii muhaajirun ilaa rabbi. Markii ay isugu tageen qoomkiisii Namruud iyo waxay markay isugu tageen oo maanta ardi Baabil laga soo eriyey oo la iskugu dayey in dabka lagu rido oo dabkii uu ka soo baxay meesha la gaarsiiyey Nabiyullaahi Ibraahim cid la gaarsiiye ma laha. Miyuu isdhiibay Nabiyullahi Ibraahim? Dab baa lagu riday, miyuu isdhiibay Nabiyullahi Ibraahim? May. Marka mu'minku inuu isdhiibo weligiis ma aha. Mu'minku waa shaamikha ra'si weeyaan, waa casiiz weeyaan. Mahmaa loo geysta, haddii banaan loo jaro, ximin ximin haddii loo jaro, mu'minka casiiz wey daa'iman. Maxaa yeele Ilaahay baa siiyey subxaanahu wa tacaala. Inuu yidhahdo mu'min baanahu, cizada Ilaahay baan qayb ku leeyahay inuu yidhaahdo iyo inuu dulloobo uu surka hoos u raariciyo wax iskeeni kara maaha. Qofkii ka carar lahaa diinta ha ka cararo, qofkii raba inuu ciziga Ilaahay la taga maalinta qiyaamo horta Ilaahayna diintiisa inuu ku dhego weeyaan, hadduu rag yahay hadduu dumar yahaba. Maaha garka iska xiir, maaha xijaabka iska dhig, maaha maanta surka hoos u raarici. Laa, muslimku waa casiiz weeye, cid aan ka yeelaynina ma laha. Haddii si kasta la yeelana wallahi inaanan ka yeelaynin. Haddii barqadii lay tooganay wallahi inaanan ka yeelaynin. Hadday yidhaahdaan inta xayaatada ka hartay ciqaaban kuwa, wallahi inaanan ka yeelin billahi tallahi. Marka kitaabka Ilaahay ouna siiyey subxaanahu wa tacala, wa inahu lakitaabun casiiz laa yatiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfi tanziilu min xakiimin xamiid buu ilahi subxaanahu wa tacaala. Marka dad badanoo maanta uu ku dhacay dacfi oo ku dhacay, yaa ikhwaani, imtixaan weeyaan. Imtixaanka marka hadduu yimaado, qofka muslimkaahi waa inuu soo istaaga u yidhaahdo ana lah, anigaa iskale, anaa iskale imtixaanka, anaa iskale, anaa iskale diinta in darteed la ii ciqaabo, anaa iskale, anaa iskale inaan iska hor nimaanoon ku dhinto kitaabka Ilaahay. Oo haddii maanta gaaladu ku duusho makama laga cararaya? Maya, in laga carara maaha. Hadday gaaladu maanta yimaadaan kitaabka hadda maanta ay beenta ka sheegayaan, qur'aan ay soo saareen, ay leeyihiin waxba ka jirin oo munxarifa isaga dhanba, muslimiintu ma ka aamusayeen? Maya, wallahi in laga aamusa maaha. Waxa weeyaan qofka muslimkaa diinta inuu kusii dhego weeye, diinta inuu ku dhego weeye. Maalin walba dadaa ay soo galo oo yidhahda islaamka saatan loola dagaalamaya diinta xaqa aheeda jirto keliyata weeyaan. Dadaa soo gala gaala ahaa ayaa soo gala. Marka Ilaahay diinta wuu quweyn subxaana, isagaa quweeyey subxaana wa tacaala. Qofka mu'minkaa diinta haysaana ardada korkeeda kan casiiska keliyata ku nool asaga weeyaan, maaha in laga cararo. Nabiyullaahi Ibraahim markii dabka loo shiday oo dabkii lagu tuuray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cizigiisa isagu uu ku badbaadiyey iyo quwaddiisa uu ku badbaadiyey isagu subxaanahu wa tacaala, muxuu yidhi? Inii daahibun ilaa rabbii, inii muhaajirun ilaa rabbii. Sidaa ayuu soo istaagay Nabiyullaahi Ibraahim, inii muhaajirun ilaa rabbii inahu huwa alcasiizu alxakiim. Haddii cizada Ilaahay ay wax ku tari weydo, cizo gaalada waxba kuma taraydo. Gaal aan cizo lahayn cizo haddaad ka raadiso waxa weeye halaag weeyaan. Waxaan marka daa'iman doonaya waxa weye mawduuca ujeeddadiisu waxa weeyaan maanta xaggaynu kaga sugannahay adduunka oo idildaantood hadday takaalub ay nagu sameeyeen bayna qawsayn, waxa weeyaan annaga ayaa iskale, annagaa keennay dulliga maanta aynu ku suganna, annagaa isu keennay. Nabiguna wuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, nabiga ayaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wa uxibu mawduuc kaleetoo taasaan ahayn maanta inaan gallo runtii. Xadiidkii maanta ma arkaysaa Thawbaan ee Ibnu Casaakir oo sunankiisa ku wariyey, Abu Daawuudna sunankiisa oo ku wariyey bisanadin saxiix, muxuu yidhi?
Yuushiku an tatadaaca calaykum alumam kama tatadaaca alakalatu calaa qascatiha. Qaaluu amin qilati naxnu yowmaidin ya rasuula Allah? Qaala laa, bal antum yowmaidin kasiir walaakinakum gusaa'un ka gusaa'i sayl. Walayanzicana allahu min suduuri acdaa'ikum almahaabata minkum walayaqdifana allahu fii quluubikum alwahn. Qaaluu wama alwahnu ya rasuula Allah? Qaala xubu dunya wa karaahiyat almowt. Musiibad aan annaga aan naga imaanin maanta gaaladu naguma hayaan, wallahi inayna nagu haynin. Yacni wax allaala wax maanta ay noo geysan karaan oo gaal kuu geysan karaan ma jiro, ilaa dacfiga dadka muslimiinta ayagu iyo ka cararka diintooda ka carareen moogi, wax kale soo haysa ma jiro. Maxaa yeelay maanta inay noqdaan gusaa ka gusaa isagoo bilyan lagu tiiriyo, laakiin aanay dhammayn intii qalcaana ka qaada aanay goyn karnin. Maxaa keenay? Waxaa keenay dacfiga kitaabkooda ay ka carareen, ka fogaadeen. Maxaa yeelay nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, walayanzicanna allahu min suduuri acdaa'ikum almahaabata. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka siibi doonaa cadowgiina qulubtooda, wuu ka siibi doonaa haybada idinka haybaysanayan, wuu ka siibi doonaa. Quluubtiina adinkana waxaa lagu ridi doonaa wahan baa lagu ridi doonaa buu. Qaaluu wama alwahnu ya rasuula Allah? Muxuu yahay wahn? Qaala xubu dunya wa karaahiyatu lmowt. Adduunya jacayl iyo mowt ka carar ayaa idiin geysanaya. Wa ilaa hadday muslimiinta soo istaagaan kulligood doonayaan, yani ghazwatu Uxud ma ilowni ya ikhwaani, amut amut ma ilowni, ma ilowni. Wa hada mawduucun aakhar, wallahi inaanan gelaynin hadeertaan, wallahi inaanan gelaynin hadeertaan. In maantayta dadka muslimiinta ahi ay cararaan oo diintoodii ka cararaan oo ay sidaas soo istaagaan, maxaa keenay maantayto? Waxaa keenay leannahu rasuulkii baan khilaafnay, ayuha alikhwa, rasuulkii baan khilaafnay. Markaasaan leenahay muslimiin baana, muslimiina, muslimiin ma nihin, been baan sheegayna, yaan beenta la sheegi, ma nihin muslimiin, ma nihin fiican. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalinka Uxud markii ay ku soo hartay sagaal nin ku soo hartay, sagaal ay ku soo hartay, oo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ay ka tageen rumaadii makaan ka tageen, wuu la dhuuman kara naftiisa, wuu la dhuuman kara, laakiin waa diiday. Ayuha almuslimuun ilaya, haluma ilay, haluma ilay. Waa laga cararay meeshii o dhan. Sagaalkii la socday labaa ku soo hartay, Sacd bin Abi Waqaas iyo waxaa ku soo haray maanta ma arkaysaa Talxa ibnu Cubaydillah ayaa ku soo haray. Sagaalkii kaleta leebka dira iyagoo is wada dhigay. Aawey war dadkii shala tagay Umu Cumaara? Aawey gabdhihii shala dagaalamay? Aawey oo rasuulka isu dhiga? Aawey? Diintii baa laga cararay maanta. Diinta laguma imaanin, diinta kuma imaaninin maanta ma arkaysaa dhar tarafa kuma imaanin, sariiro kuma imaanin, dahab kuma imaanin. Diintu waxay ku timid maanta in ciziga Ilaahay la codsaday ku timid. Nabiga wixii qabsadayba ha qabsaday maanta Uxud, Ilaahay buu u khuduucay subxaanahu wa tacaala. Kama dhaqaaqin goobtii Uxud asagoon salaadii ku tukanon ducaysanon rabbigiisa baryan kama teginin. Nin kale in lagu duugo goobtii kama teginin. Janna ku dhammaantood u wada marti qaada iyaga iyo dadka ay ka tageenba intaba wax alle wixii Uxud ku dhintay. War diinta islaamku masaasaad moodeen, masaasaad moodeen maantayto? Laa laa laa, waxa cizi darrada maantana ta annaga ka timid ee kama imaanin cid kaleta kama imaanin. Diinta islaamka cizigeeda way leedahay, Ilaahay baa siiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaa ardada qiyaamuhu ka kacana ayadaa casiiz ahaan doonta, ayadaa diinta kaliya jirta ahaan doonta, ayada ayaa ardada korkeeda sugnaan doonta. Laa ya ayuha alikhwa, diinta inaan ka cararna maaha. Maxay tahay sidaan oo kaleeto? Maxay tahay qof walba inuu ka siito sidii yatasallaluun? Waa maxay tasallulkan? Waa maxay? Laa laa laa, wallahi hada imtixaanu wanaxnu naxtaaj ila hada alimtixaan. War diinta islaamka saad moodeen ma aha, diinta islaamka saad moodeen ma aha. Diinta islaamka waxa weeyaan gaalka la taagan oo markaa lagu dhibto qumbilata durriyaha lagu dhibto maanta la taagan. Maxaad umalaynaysaan? Waa la kala baxayaa ee ninka cararaya carar hadeertan ayaan lagugu soo gaarin meesha.
Alcizatu muqtarinatun biraxmat illaahi caza wajal. Cizada Ilaahay wuxuu la xiriiray raxmadiisa jala jalaaluhu. Awalam yarow ila alardi kama anbatnaa fiiha min kuli zawjin kariim ina fii dalika laaayatan wama kana aktaruhum mu'miniin waina rabbaka lahuwa alcaziizu Alraxiim. 9 aayadood ilaa 10 aayadood iyou Ilaahay ku xusay subxana wa tacala fii suurati shucaraa waxdaha, isagoo iyou la xiriirinaya arrintaas. Awalam yarow ila alardi kama anbatnaa fiiha min kuli zawjin kariim ina fii dalika laaayatan wama kana aktaruhum mu'miniin waina rabbaka lahuwa alcaziizu Alraxiim. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkaasoo dhan rususoo soo diray, aayadaha intay kusoo dhammaato waad garanaysaan. Ina fii dalika laaayatan wama kana aktaruhum mu'miniin waina rabbaka lahuwa alcaziizu Alraxiim. In badan oo maanta ma arkaysaa rususha la eryaday ilaa nabiyullaahi Muusa ka soo bilaab ilaa Nebi Maxamed lagu khatimay calayhi salaatu wasalaam. Ilahay wuxuu ku soo khatimay ina fii dalika laaayatan wama kana aktaruhum mu'miniin waina rabbaka lahuwa alcaziizu Alraxiim. Falow ana lana karatan fanakuna min almu'miniin ina fii dalika laaayatan wama kana aktaruhum mu'miniin waina rabbaka lahuwa alcaziizu Alraxiim. Wakfid janaaxaka liman ittabacaka min almu'miniin. Garabkaaga u raarici buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta Nebi Maxamedow u naxariiso. Fain casawk faqul inii barii'u mima tacmaluun. Hadday kugu caasiyaan waxaad tidhahdaa waxaa samaynaysaan beri baan ka ahay maantayso. Watawakal cala alcasiizi Alraxiim. Ilaahay raxiimka aha casiiska aha subxaanahu wa tacaala tala saaro Nebi Maxamedow. Aladii yaraaka xiina taquum wataqalubaka fi saajidiin inahu huwa asamiicu alcaliim. Dad badani waxay raadinayaan nasriga gaalay ka raadinayaan. Gaal haddaad ka raadinayso inuu naxariis ku siiyo kuma siinayo, kamana rabna gaala inuu naxariisna siiyo. Alif laam mim gulibat iruumu fi adna alard wahum min bacdi galabihim sayaglibuun fii bidci siniina lilahi alamru min qablu wamin bacd wayowmaidin yafraxu almu'minuun binasri illahi yansuru man yashaa wahuwa alcaziizu Alraxiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagaa sidaa kusoo gebagabeeyey. Ilaahay yansuru man yashaa, ilahay isaga ayaa u gargaara ciddii uu doonayo, maxaa yeelay isagaa casiiz ah oon la dullay karinin, raxiimun bicibaadihi almustaxiqiina biraxmatihi caza wajal. Yudabiru alamra min alsamaai ila alardi uma yacruju ilayhi fii yowmin kana miqdaaruhu alfa sanati mima tacuduun dalika caalimu algaybi waashahaadati alcaziizu Alraxiim buu yidhi Ilahi subxaanahu wa tacaala. Yaasiin waalqur'aani alxakiim inaka la min almursaliin calaa siraatin mustaqiim tanziil alcaziiz Alraxiim. Ilahay isagaa intaasoo dhan kusoo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Alcizatu muqtarinatun biquwati illahi caza wajal, cizada oo la xiriirta Ilaahay taagtiisa caza wajal. Falama jaa amruna najayna saalixan waladiina aamanuu macahu biraxmatin mina wamin khizyi yowmaidin ina rabbaka huwa alqawiyu alcaziiz. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay markii uu yimid amriganagi, markuu halaaggii uu yimid, najaynaa saalixan, qoomkii reer Samuud markuu halaaggii Ilaahay u yimid inuu Nabi Saalex Ilaahay badbaadiyey iyo kuwii mu'miniinta la jiray. Wamaa yudriika berri inuu Ilahay salka u fikiyo gaalada oo idil kulligood, Ilahay dhulka inuu la gooyo awood buu u leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Ilahay kuma adka subxaanahu wa tacaala inuu tuufaan iyo balaayo ku sallido, awood buu u leeyahay subxaanahu wa tacaala. Kolka laakiin waa in dadka mu'miniinta la ogaadaa inay kala baxaan oo mu'minka dhabkaahi soo hara weeye. Inta Ilaahay nasrigiisa xaqa ule inay soo haraan waayo. Alif laam mim xasiba annaasu an yutrukuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun walaqad fatanna aladiina min qablihim falayaclamana allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Ilaahay subxaanahu wa tacala marka wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Saalix iyo qoomkii mu'miniinta ahaa waanu badbaadinay, gaaladiina waanu dhammaynay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ina rabbaka huwa alqawiyu alcasiiz. Ilaahay sidaasoo kaleeto ayuu ku caddeeyey qur'aankiisa ku soo caddeeyey Ilaahay suurat alxaj: ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu ina Allaha laa yuxibu kula khawaanin kafuur.
Udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu, wahada huwa dulmi korka naga saaran. Kii Nebi Maxamed lagu bilaabay baa weli dusha naga saaran. Markii muslimiintu ay cizi heleen oo ay Ilaahay diinta ku quweeyey, ayay iyagu gadaal u noqdeen oo dacfi markay xayaatada raadiyeen bay dacfiga gadaal, markaasaa dulmigii gaalada gadaal ugu soo noqday. Udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Aladiina ukhrijuu min diyaarihim bigayri xaqin ila an yaquluu rabbuna Allah walowlaa dafcu Allahi annaasa bacdahum bibacd lahudima sawaamicun wabiyacun wasalawaatu wamasaajidu yudkaru fiiha ismu Allahi kasiira. Haddeera la jajabinaya masaajida, America lagu jajabinaya, Canada lagu jajabinaya, Yurubaa lagu jajabinaya, meel kastaa masaajidda Ilaahay lagu baabi'inaya oo lagu damiraya. Meel kastaa marka qofkii diin haysto dhan dhammaantood laga dhigaya taxta daqdi la gelinaya iyo dulmi aanan weligii arkin oonan maqlinin. Inta hadda aniga ay soo martay aanan arkin oonan maqlinin. Intana lala sugayaana hadday iyagu awood u helaan way kasii badan tahay. Yudkaru fiiha ismu Allahi kasiira walayansuranna Allahu man yansuru, wahada wacdu min Allahi caza wajal. Walayansuranna Allahu man yansuru. Ruuxii Ilaahay u gargaaray Ilahay waa u gargaaray, laakiin haddii diinta laga cararo, Ilahay subxana wa tacala cadowga waa nagu sii salligi, wayna sii eryanayaan, wayna sii dullaysanayaan, wayna sii baabi'inayaan. Laakiin haddaynu soo istaagno oo aynu noqonno inaan doonayno dhimasho keliyata, Ilaahay nasri buuna siin subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha laqawiyun casiiz. Ilaahay asaga ayaa xoog leh subxaanahu wa tacaala, asaga ayaana cizada iska leh, sharafka asagaa iska leh, cid hadlay kartana ma laha. Annagoo mu'miniina haddii Ilaahay awood buu leeyahay inuu na siiyo cizigiisa, waana na siiyey subxaanahu wa tacaala. Laakiin annagaa iska dhiibnoo niri ma rabno ciziga Ilaahay. Ilaahay saasuu noogu soo salliday jala jalaaluh. Maa qadaru Allaha xaqa qadri ina Allaha laqawiyun casiiz. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku caddeeyey inay suurat maanta xaj Ilaahay inaynan qadarinin xaqiisii, inaynan qadarinin. Ilaahayna subxaanahu wa tacala yahay mid awood u saaxiiba, cizigana asagu iska leh. Aayadahaas iyo wixii lamidahoo kaleoo fara badan waktiga waan soo gaabay maadaama waktiga uu yar yahay. Alcizatu muqtarinatun bilcilm. Ilaahay cizadiisa wuxuu la xariiriyey cilmiga ayuu la xariiriyey. Ina Allaha faaliqu alxabbi waannawa yukhriju alxaya min almeyt wayukhriju almeyta min alxay dalikum Allahu faannaa tu'fakuun. Faaliqu lisbaaxi wajaacilu alleyli sakanan waashamsa waalqamara xusbaana dalika taqdiiru alcasiizi alcaliim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay asaga ayaa dhambalay subaxa, hameenkana asagaa ka dhigay kii lagu xasilo, qoraxda iyo dayaxana asagaa ka dhigay kii wax lagu xisaabsado. Ilaahayna taas waa awooddiisa asaga taqdiirkiisii casiiska ahaa ee caliimka ahaa subxaanahu wa tacaala. Ina hada alqur'aana yaqusu calaa bani israa'iila akthara aladii hum fiihi yakhtalifuun wainahu lahudan waraxmatun lilmu'miniin. Ina rabbaka yaqdii baynahum bixukmih. Ilahay isaga ayaa kala saaray subxaanahu wa tacaala xukunkiisa iyo xikmaddiisa. Wa huwa alcasiizu alcaliim. Ilaahay mid haaliba weeye subxaanahu wa tacaala, cilmina badan, wax wal meeshu habboon isagu dhiga. Waayatun lahum alleylu naslaqu minhu annahaara faidaa hum mudlimuun waashamsu tajrii limustaqarin laha dalika taqdiiru alcasiizi alcaliim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga ayaa ka dhigay shamsada sii soconaysa meeshuu Ilaahay ugu talagalay. Taasina waa Ilaahay taqdiirkiisii casiiska ahaa ee caliimka ahaa subxaanahu wa tacaala. Xaamiim tanziilu lkitaabi min Allahi alcasiizi alcaliim. Ilaahay asaga kitaabkan qur'aankaa soo dejiyey, allihii casiiska ahaa ee haddana cilmiga asaga u saaxiibka ahaa. Daban suurati Kaafir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaleeto ku cadaynay faqadaahunna sabca samaawaatin fii yowmayni waawxaa fii kulli samaa'in amraha wazayanna asamaaa addunya bimasaabiixa waxifda dalika taqdiiru alcasiizi alcaliim ayuu Ilahay fii suurati Fusilat ayuu ku soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Samaawaadkan abuuritaankooda iyo maanta ardada samayntooda markii laga hadlayey ardadan sugitaankeediiyo samaawaadka sugitaankooda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku soo qadimay inuu awoodda asagu leeyahay inuu ku sameeyo samaawaadkan ardadan 6 ayaam inuu ku sameeyo. Dabcan Ilahay qur'aanka ayuu ku soo sugay subxaanahu wa tacaala. Qul ainakum latakfuruuna biladii khalaqa alarda fii yowmayni watajcaluuna lahu andaada dalika taqdiiru dalika rabu alcaalamiin wajacala fiiha rawaasiya min fawqiha wabaaraka fiiha waqadara fiiha aqwaataha fi 4 ayaamin sawaan lisaa'iliin ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين فقضاهن 7 سماوات في يومين وأوحى في كل سماء أمرها Wazayana asamaa addunya bimasaabiixa waxifda, dalika taqdiiru alcasiizi alcaliim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddaas ayuu u leeyahay inuu samaawaadkan iyo ardadan goglo asagu muddo 6 maalmood qadrigoodoo kale inuu ku sameeyo. Awoodda asagaa iskale, cilmigeedana asaga ayaa iskale subxaanahu wa tacaala. Walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalarda layaquulunna khalaqahuna alcasiizu alcaliim. Haddaad tidhahdo samaawaadkan iyo ardadan yaa sameeyey, gaaladii waxay qirayaan alla casiizaho caliima inuu sameeyey subxaanahu wa tacaala. Alcizatu muqtarinatu bilintiqaam, aargoosadka oo Ilaahay cizadiisa uu la xiriiriyey subxaanahu wa tacaala Qur'aanka. Alif laam miim, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان، إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام. إلهي أسقى يا إسكاله عزة يا أرقوسنا أسقى صاحبه سبحانه وتعالى. Sidoo kaleeto fii suurati Almaa'ida Ilaahay sidaasuu ku soo khatimay subxaanahu wa tacaala: cafa allahu cama salaf waman caada fayantaqimu allahu minh wallahu casiizun du intiqaam. Alcizatu muqtarinatun bilmakfira, Ilahay wuxuu la xiriiriyey dembi dhaafka subxaanahu wa tacaala. ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك إنما يخشى الله من عباده العلماء إن الله عزيز غفور. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mid casiiz ah oo haddana dembi dhaaf asaga u saaxiiba. Markuu ka soo hadlay yani khalqiga kala gedisana asaga u abuuray subxaanahu wa tacaala, addoomaha Ilaahay ka baqa oo maanta iyagu ka baqahay kuwa ugu cilmiga leh ayaa Ilaahay ka baqa buu yidhi subxaanahu wa tacaala. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Qul inamaa ana mundirun wamaa min ilaahin ila allahu alwaaxidu alqahaar rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahuma alcasiizu alghafaar. Ilaahay wuxuu soo arooriyey subxaanahu wa tacaala allihii samaawaadkan iyo ardada abuuray asagu iyo wixii u dhexeeyey inuu yahay alla casiiza subxaanahu wa tacaala oo haddana dembi dhaafid badanoo dadku hadday dembi ka galaan dembi dhaafna ay weydiistaan asagu awood u leh inuu siiyo dembi dhaafkaas. Khalaqa asamaawaati waalarda bilxaq yukawiru alleyla cala annahaari wayukawiru annahaara cala alleyl wasakhara ashamsa waalqamar kullun yajrii liajalin musamaa alaa huwa alcasiizu alghafaar. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, Ilaahayga samaawaadka abuuray oo ardada abuuray xaqnimada ku abuuray, hamiinkii maalintana isdhexgeliyey sidaad iminkaba u jeedaan, wayukawiru annahaara cala alleyl wasakhara ashamsa waalqamar, dayaxa iyo qoraxdana dadkii u sakhiray asagu, kullun yajrii liajalin musamaa, mid walba wakhtigii loogu talagalay ayuu soconayaa. Alaa huwa alcasiizu alghafaar. Wayaa qawmi maa lii adcuukum, ninkii maanta Nabiyullaahi Muuse Fircawn qoomkiisa la doodayo mu'minka ahaa, wayaa qawmi maa lii adcuukum ila alnajaati watadcuunanii ila annaar tadcuunanii liakfura billahi waushrika bihi maa laysa lii bihi cilmun wa ana adcuukum ila alcasiizi alghafaar. Sidaas ayuu soo arooriyey isagana. Alcizatu muqtarinatun bilxamd, Ilaahay wuxuu la xiriiriyey mahadcelinta Ilaahay loo mahadcelinayay subxaanahu wa tacaala. Daa'iman Ilaahay waana casiiz waana xamiid subxaanahu wa tacaala. Alif laam ra kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuuri biidni rabbihim ila siraati alcasiizi alxamiid buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay asagaa kitaabkan soo dejiyey dadka in looga saaro mugdiyaalka ay ku sugan yihiin, iftiinka xaqaana loogu bixiyo Ilaahay idankiisa subxaanahu wa tacaala, dariiqa casiiska Allaha casiiska xamiidkaana dadka loo hogaamiyo oo loo wado. Alcizatu muqtarinatun bilhiba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo xusay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo wahaab yahay oo asagu cizadana iska leeyahay, wahaabna asagu ou yahay. Aunzila calayhi adikru min baynina, kufaartii waxay yidhahdeen Nebi Maxamed miyaa annaga dhexdayada laga doorto kitaabkii lagu soo dejiyey? Bal hum fii shakin min dikrii bal lamaa yaduuquu cadaabi. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala dikrigayga shaki bay daa'iman kaga sugan yihiin, cadaabkaygana weli may dhadhaminin. Am cindahum khazaa'inu raxmati rabbika alcasiizi alwahaab, mase iyaga agtooda waxaa ahaaday khazaa'inta allihii maanta ma arkaysa casiiska ee wahaabka ahaa miyaa khasnadihiisu agtooda ahaadeen? Alcizatu muqtarinatun biljabaruut, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu asagu jabbaar yahay ayuu la xiriiriyey. Huwa allahu aladii laa ilaaha ilaa huwa almaliku alquduusu asalaamu almu'minu almuhayminu alcasiizu aljabbaaru almutakabir buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa casiiz, Ilaahay waana jabbaar subxaanahu wa tacaala.
Alcizatu muqtarin min Allahi caza wajal, cizada Ilaahay xaggiisa ayay ka ahaatay. Qul illaahumma maalika almulk tu'ti almulka man tashaa watanzicu almulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayru inaka calaa kulli shayin qadiir. Ilaahow adiga ayaa ah maalikii samadan mulkigeeda adiga iska leh. Mulkiga waad siisaa qofkaad adigu doonto, mulkigana waad ka siisaa qofka adigu doonto. Qofkaad doonto waad cizaydaa, qofkaad doontona waad dullaydaa. Khayrka oo idina adigu gacantaada ku sugnaaday. Innaka calaa kulli shayin qadiir. Alcizatu lilahi subxaanahu wa tacaala. Bashir almunaafiqiina biana lahum cadaaban aliima aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin ayabtaguuna cindahum alciza faina alcizata lilahi jamiica. Ilahay baa iskale cizada oo idil subxaanahu wa tacaala. Walaa yaxzunka qowluhum ina alcizata lilahi jamiica. Cizada oo idil Ilaahay baa iskale. Marka maanta dicaayadoodu Nebi Maxamedow yaanay wax kuu geysanin. Maanta dicaayaddu waa badan tahay. Yani maanta ma arkaysaa diiq sadri bay kugu samaynayaan gaaladii. Walaqad naclamu anaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Yani ninka mu'minka waxa weeye hadafkiisa iyo mesajkiisa waa kaa weeyaan. Walaqad naclamu anaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun. U noqda Ilaahay sida ugu xidhay sabirka iyo xamdiga iyo tasbiixda isugu xidhay. Bal Qur'aanka u noqda adyaabteen cajiibka ay leedahay. Walaqad naclamu anaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun. Waan ognahay inuu xabadku kula ciriiri noqonayo oo adiga dhan uu kugu dhacayo daqdi aad u fara badan. Dicaayada ay kugu hayaan iyo carabkooda ay kugu hayaan waa midday meediyaha ku hayaan maanta, jaraa'idka ay ku hayaan maanta, afka labadii ay la taagan yihiin, xarba iclaamiya ay maanta wadaan. Fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin. Ilaahay ku tasbiixso oo Ilaahay huf, Ilaahay u sujuud subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ku dhowow baa la leeyahy. Wakun min asaajidiin wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Rabbigaaga caabud intii xaqiiqdu kaaga imaanayso maalinta saacaddaada dhimashadu ay ka imaan doonto. Walaa yaxzunka qowluhum. Hadalkoodu iyo maanta oraahdoodii yay ku murug gelinin. Ninka mu'minka ama gabadha mu'minadda maaha inuu gaalka maanta cayda iyo aflagaadanka uu la taagan yahay inay diintiisa naqsi ka gelida ama dacfi ka gelida maaha. Inuu isu qaatay inuu yahay mid dullaysan maantayta maaha. Maya, ma aha. Adaaba lagugu imtixaanaya taa. Inuu qofka mu'minka yidhaahdo weeyaan waaba midii Qur'aanku sheego Ilaahay sheega weeyaan. Inuu cizi ka qaada ayaa la doonayey. Marka Ilahay wuxuu leeyahay ina alcizata lilahi jamiica. Man kana yuriidu alcizata faina alcizata jamiica, faina alcizata falilahi alcizatu jamiica. Ruuxii doonaya ciza, Ilaahay bay cizada oo idil u sugnaatay. Ilayhi yascadu alkalimu altayib waalcamalu asaalixu yarfacuhu waladiina yamkuruuna asayi'aati lahum cadaabun shadiidun wamakru ulaa'ika huwa yabur buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fircawn Ibliis maalinkii uu maantan Ilaahay ku caasiyey, qaala fabicizatika la uqwiyanahum ajmaciin ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. Yacni dadka intaa adiga maanta ayaan lumin buu yidhi oo aan dariiqa xaggaa ka luminaya inta adiga ku haysata moogiin. Alcizatu lilaahi walirasuulihi walilmu'miniin. Cizada Ilaahay iyo rasuulkiisa mu'miniinta iska leh. Yaquuluuna lain rajacnaa ila ghazwatu Bani lmustalaq, markii nabigu uu ka soo noqday calayhi salaatu wasalaam oo dariiqa dhex la marayay, Cabdullahi bnu Ubiy bin Saluul arrintaa la soo istaagay. Yaquuluuna lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijanna alacazu minha aladal. Walilahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun buu yidhi Ilahi subxaanahu wa tacaala. Cizada Ilaahay baa iska leh, rasuulkiisaa iska leh, mu'miniinta ayaa iska leh. Kolka waa inuu qofka mu'minkaa ogaadaa maadaama Ilaahay cizadiisii qayb ka mida oo wato inaanu marnaba daliil ahayn, waa inuu ogaado weeyaan. Cizo xaqiiqiya isagaa iska leh. Alcizatu bimacna ashiddati walmashaqa. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum. Rasuulka wuxuu ku dhibtoonayaa baa la yidhi wixii dhibaho adinka idin soo gaara, rasuulku waa ka xanuunsanaya, waa ku dhibtoonaya. Xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Alcizatu bimacna ashiddati waalghilba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas ayuu Qur-aankii soo arooriyey. Yaa ayuha suurati Maa'ida, yaa ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diinih fasawfa yaأti illaahu biqawmin yuxibuhum wayuxibuuna adilatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriin yujaahiduuna fi sabiili illah walaa yakhaafuuna lawmata laa'im. Marka acizatin cala alkaafiriin bimacna ashiddati waalghilba. Alcizatu fii sifati alqur'aani binafaasati alqadr ayay ku timid iyadana Qur'aanka. Wainahu lakitaabun casiizun, Ilahay Qur-aankii sidaasuu ku magacaabay. Inta kaleetoo ka soo hartay ee ku saabsan maanta ma arkaysaa khalabada iyo manacada, Iyo maanta ma arkaysaa waxyaalihii kale loogu isticmaalo iyo axaadiista soo aroortay oo aan nidhi maanta waan kaga hadli doonaa. Axaadiista dib aan u dhigi doonaa maadaama waktiga uu dhammaaday. 24-ka xadiis oo aan rabay inaan kaga hadlo waxba ugama dari karo. Marka haddaan wakti kale u helno, alcizatu fi axaadiisi arasuul ayaan mar kale ka hadli doonaa, Ilahay hadduu waktiga noogu sugo subxaanahu wa tacaala. Faa'iidada keliya oo aan ka qaadan karno cizada, qofku inuu Ilaahay u dhowaado subxaanahu wa tacaala, wixii nasrigana isaga oo weydiisto, Ilaahayna subxaana wa tacala daa'iman isaga sharafka uu siiyo qofka muminka inuu ogaado weeye. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa mawduucan ku saabsan maanta. Waxa aan rabaa inaan maanta la wadaago oo aan dadka ku gubaabiyo waxa weeyaan, aayada aan aqrino, kitaabka aan ka aqrinaahi, haddaan qofku fahmin uusan ku dhaqmin, waxba badan ma tarayaan, waxba badan ma tarayaan. Hadal afka laga yiri umuu noqonaya. Laakiin waxaan rabaa qofka cizadu inay lafaha ka gashiyo dhiigga, cizatuldiin inay qofka lafaha iyo dhiigga ka gashay ayaan doonaya. Waa maxay macnaheedu? Yani waxa weeyaan, haddii jirkiisa la yidhaha waa la googoyn qofka ilaa islaamka inaad ka baxda mogi, inuu diido weeyaan, oo yidhahdo may, diinta ardada korkeeda ee saxiixahay jirta maanta waa islaamka weeyaan. Cizana Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala, qaybuu iga siiyey subxaanahu wa tacaala, mana ka tegaayo Ilaahay inaan la hortaga cizadaas anoo wata moogiye. Qofka muminka taan ka doonaya taa way, rag iyo dumarba, inaad ogaataan waxa gaal oo dhan, gaal ardada korkeeda joogoo dhan, ama Yuhuudi ha noqdo, ama Nasraani ha noqdo, ama Buudista ha noqdo, ama Siikh ha noqdo, ama Hindoos ha noqdo, ama cifriid kale ha noqdo, ama budhayse ha noqdo, wax alla iyo waxa gaal ardada korkeeda jooga dhan kulligood waa isku dhinac weeye, islaamkii dhinac ka yihiin. Lee ayagoo xooggaa qabo, nin kastaaba uu maanta maalka haystaan iyo hubka haystaan uu ka badanya muslimiinta, maxay uga baqayaan? Leannu cizada Ilahay baa meesha ku jirta subxaanahu wa tacaala. Cizada Ilahay baa meesha ku jirta. Markay ku arkaan, yani haddaad counter baan soo istaagay, ma intii hal qof ii imaan lahaabaa sagaal geesaa iga soo istaagay. Oo maxaan haystaa? Waxba ma haystay. Lawaan haystaa, laakiin anaan ujeedin inaan haystay, laakiin waan haystaa. Islaamkaan haystaa, laakiin anaan ujeedin inaan haysto xooggaa. Rucbiga ku dhacaya anigu uma jeedo, laakiin iyagaa ujeeda. Argagaxa haysta iyagaa ujeeda, anigu uma jeedo. Qofka mu'minka inuu ogaado weeye alcizatu lilahi walirasuulih walilmu'miniin. Qofka mu'minka marka waxaan ka rabaa, haddaad shaqaynayso iyo haddaad arday tahay iyo haddaad maanta markaysaa dariiq maraysid, diinta islaamka inaad muctaza ku noqoto, casiiz ku noqoto maana marna ha ka tegin. Dacfiyo ku geli, maxaa yeelay waa imtixaan. Aayadaheeda insha Allahu tacaala waan arki doonaa, sida iskula xiriirta waan arki doonaa. Marka qofka mu'minka ahi inuu ka tago daa'iman la dooni maayo. Yaan ciziga laga tegin, ciziga yaan laga tegin. Jawlo yar baan ku samayn doonaa haddaan wakti u helo ghaswata Uxud. Nabiga miisaal xayi ah weeyaan, ciza fi ddiin mithaalun xay. Wixii ku dhacay saxaabada oo qaarkood xataa ay damceen inay Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Salool inay weydiistaan inuu wasaato u sameeyo Abu Sufyaan oo ka fujiyo markii le nabigi waa la dilay, iyo siday arrinta isu bedeshay baan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo. Siday xataa saxaabadu u kala baxeen maalinkaa, xoogaa yar bay u bahanta qofku inuu ag istaago. Marka insha Allahu tacaala wakti kaleeta noo ahaato. Wabillahi tawfiiq, wasala Allahu calaa sayidina Muxamed.
جزا الله شيخنا الفاضل عن محاضرته القيمة. إلهي سبحانه وتعالى haka abaalmariyo Sheekh Maxamed Rashaad muxaadarada qayimka oo aada noo gelgishay, noo soo jeediyey, inagana kuwii maqla weeleeya oo kuwaana qaata Ilaahay subxaanahu watacaala hayna ka dhigo. Walaalayaal, waxaan u gudbaynaa waqtiga inta inoo ka hartay oo aada u yar inaan idin soo gudbiyo su-aalihii aada soo qorateen. Waxaan ka xumahay inaan idin idhaahdo su-aalo aada u badan ayaa ilaa iyo shalay iska soo daba dhacaya oo ku saabsan dhinaca qoyska, nolosha qoyska. Ugu yaraan ilaa 100 su-aalood, su-aalo ku dhow baa arrintaa ku saabsan. Waxaan marka idin ogeysiinaynaa dadkiina aada u soo celceliyey oo ka cabsi qaba inay fursaddaasi seegto inay jirto muxaadaro ku saabsan khilaafka qoyska iyo mashaakilkiisa oo waqti dheer aanu u qorshaynay oo uu qaadan doono Sheekh Yuusuf Axmed insha Allah, iyo nadwo ku saabsan oo khaas u noqon doonta laga yaabe dhinaca arrimaha qoyska haddii ay taasi suurtagal noqoto. Aanu gudbo su-aalaha qeybta ka hartay. Sheekh, su-aasha koowaad halkana ku hayaa waxay leedahay, gaaladii waxay dhaheen haddii aada shaqo rabtaan Xijaabka iska dhiga ama iska fududeeya. Marka waxaad ka odhan lahayd iyadoo ay jiraan gabdho badan oo arrintaa ku kadsoomay? Isla su-aashaasi mid u dhiganta ama u dhow ayaa waxay leedahay, walaal, waxaan rabaa in waddanka la ii sheego, miyaa lana qasay iyadii xijaabka, miyaa la naqasay aayadihii xijaabka, mise wadaadadii ayaa ka gaabiyey xijaabka iyo wixii la mid ah, maadaama aan arkayo gabdhihii oo arrintaas si gaara ayaantan uga sii baxaya? Labadaas su-aaloodoo dabcan isleeyahay waa isu macno dhow yihiin. Sheekh baan kugu soo dhaweynaya marka hore, falitafadal.
Jawaab miya iga rabtaa arrintaas? Ya idinkaan weydiina xaqiiqatan, jawaab miya iga rabtaa arrintaasi mise igama rabto? Marka lama fahmin waay waxaan ka hadlaayay. Marka maadaama aan la fahmin, marka waa iskaga celinaya. Qadiyadda ku saabsan xijaabkii, qofka muslimkaahi diinta islaamku waxay leedahay aahaar bay leedahay. Awalan, xijaabka iyo salaadu iyo soomku waa isku darajo weyn. Xijaabka iyo salaada iyo soomka waa isku darajo weyn. Bal soomku sanadkii hal mar huu yimaadaa, laakiin xijaabkii salaaddu waa isku mid. Sida aad u tukanaysid saacad kasta ka bacdi ama saacada ka bacdi baad u tukanaysaa, xijaabkana qofka muslimkaa mulzam uu ugu yaho gabadha. Qur-aankiisana Ilahay sidaasuu ku daweynay fii suurati Nuur iyo maanta fii suurati Alaxzaab aayadda 59. Ilahay sidaasuu ku caddeeyey subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha annabiy qul liazwaajika wabanaatika wanisaa'i almu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihin dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn, buu yidhi Ilahi subxaanahu wa tacaala. Suurati Nuur aayadda 31 sidaasuu kaloo Ilahay ku qayday subxaanahu wa tacaala: waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahuna walaa yubdiina ziinatahuna ila ma dahara minha walyadribna bikhumurihina cala juyuubihina walaa yubdiina ziinatahuna ila libucuulatihin aw aabaa'ihina aw aabaa'i bucuulatihinna aw abnaa'ihina aw abnaa'i bucuulatihin ilaa aakhirka aayadda. Lama nasakhin ilaa intuu Ilaahay ardada ka dhaxlayo iyo wixii korkeeda ahaatana sidaasi waajib u tahay. Marka gabadhii ka baxda xijaabka ka tagtaahi ha ogaato Ilaahay inay ku caasiday, ha ogaato Ilaahay icsaankiisa hadday u bareeri karto dee ayaday jirtaa taa. Marka xijaabku waa waajib weeye. Waxyaalaha qofka la rabo inuu la dhinto iimaankiisay ka mid tahay, waxyaalaha caqaa'idkay ka mid tahay, caqiida waaye, waa masala sharciya weeyaan. Marka qofku waxyaalaha la rabo inuu ku dhego oo ku dhinto la doonayay ka mid tahay, maaha khiyaar, maaha masala khiyaariye maaha. Lama nasakhinin, cid takhfiifi kartaana ma jirto. Yani waa inaad ogaataan yaa musharica, yaa musharica, yaa wax jideeya. Ilaahay. Ilaahay baa isagu musharica wax jideeya subxaanahu wa tacaala. Sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxa. Ilaahay subxaanahu wa tacala isaga ayaa sharciga dejiyey, bani aadamku sharciga ma dejiyo. Sharciga bani aadamku ay dejiyaan hadduu Ilaahay sharcigiisa khilaafo wax ka soo qaad ma laha, waa tuurid wey. Wax allaale wixii la xaalaanayay iyo wixii la xaaraantinimaynayay Ilaahay qur'aankiisu ku caddeeyey. Walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalu wahada xaraamu litaftaruu cala Allahi alkadib, fii suurati Naxl. Kolka waxa weeyaan xijaabka Ilaahay baa waajibiyey, sow salaada ugu waajibiyo ugu waajibay gabadha muslimadda. Shuruud buu leeyahay culimmada u tixeen. Marka waxaan jeclahay, yani marar badan baan ka hadlay in la heli kara ayaan rajaynayaa. 4 cajaladood intay ugu yartay ayaan ka sameeyey mawduuca sidaan filayo. Marka lama fududaynin, lamana bedelin. Daruura sharciyana maaha in la yidhaha waa daruura sharciya keentay maaha. Waxa weye qofka muslimka waa muslim weeye aynamaa kaan. Inuu qofka muslimkaahay weydiisto Ilaahay inuu islaamka ku dilo, iimaankana ku soo bixiyo, saasuu nabigana faray calayhi salaatu wasalaam. Marka ciddii tidhaahda xijaabka iska dhiga Ama casriga qaata, diinta islaamku buu qofkii ka siibay mahe, waxba kaleeto uma tarin. Amarkii Ilaahay ayuu yidhi ku caasi qofkii ayuu faray, hadduu wadaad yahay iyo hadduuna wadaad ahayn toona. Marka masaladaas halkaasaan ku joojina haddii aan fahmay.
Jazaak Allahu khayran, sheekh. Su-aasha ku xigtahay, inkastoo aan filay iyaduna jawaabteedu inay waadix tahay, muxaadaradana laga dhadhansanayay ama laga arkayay si cad, haddii aan sii tilmaamo, inkastoo iyadoo dhowr qof ay soo qoreen: Sheekhow, dadka yagan jooga wadamada tangaalada ma hayno sifada cisada, waxaan nahay kuwo ku nool cabsi iyo isdhuudhuub dhinaca gaalada ah. Sidaasi waxay noqotay inaanu diintii iyo xaqiiqadii islaamkaba aanu uga rin sheegi weyno. Marka arrintaasi soo dulliga laftigiisa ma aha, sanse wax uga bedelaa?
Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy subxaana wa tacaala: liyahlika man halaka can bayinatin wayaxyaa man xaya can bayinatin. Suurat Alanfaal waa suura badriya weeye, saa ogsoon tihiin. Qofku inuu diintiisa ka leexleexdo maya, maya. Ilahay diintan wuu quweyey subxaana wa tacaala, wuuna faafiyey. Alyawma yaisa aladiina kafaruu min diinikum falaa takhshawhum buu yidhi Ilahi subxaana wa tacaala. Suuraddii ugu dambayda qur-aanka soo degto tashriiciga ahayd, suurat Almaa'ida: alyawma yaisa aladiina kafaruu min diinikum falaa takhshawhum buu yidhi. Marka Ilahay wakhshawni, war maanta diinkiini gaaladu waa ka quusteen inay ardada ka tirtiraan, waa ka quusteen, anaa sugay, ha ka baqinina ayaga ee aniga iga baqa buu yidhi Ilahi subxana wa tacaala. Aayaddaa keliya haddii ay fahmaan oo gabdhaha ay fahmaan ama dadka muslimiinta ay fahmaan, arrintaa waa waadix weeye. War gaaladu diintiinnii maanta inay dhulka ka tirtiraan way ka quusteen. Alyawma yaisa aladiina kafaruu min diinikum, maanta way ka quusteen, laga bilaabo diinkiina way ka quusteenoo waa darwa gooyhiina, waa kalaam faadi buu yidhi Ilahi subxaanahu wa tacaala. Hadday kol sidaa tahay, falaa takhshawhum, war gaalka ha ka baqin, diinkaa wax ku saabsan gaalka ha uga baqin. Gaalka dha waa tukanayaa, dha waa tukadaa, anugu waa tukanayaa. Xijaabkaaga ha uga tegin haddaad gabar tahay. Haddaad nintood qamiis wadatay, qamiiskaaga ha uga tegin. Haddaad shaar, haddaad gar lahayd, garkaaga ha iska xiirin. Haddaad shaqaynaysay shaqadaada, salaada ha uga tegin, ha uga tegin. Waa inaad tidhaahdaa maxaa isu dhudhuubaya? War meesha muslimaan ahay, muslimnimaan ku soo galay. Bilaahi calaykum, qola hadday isdhudhuubaydo, qola ka iska dhudhuub badan miyay jireen? Reer Kosofo iyo reer Bosnia qola iska dhudhuub badan ma jireen? Ya qola diinta ka dhuumo og oo iska qari og miyay jireen reer Bosnia iyo reer Kosofo fi taarikh? Maya, ma jirin. Xataa diinta waxa ay tahay magac mog, waxba kale kalama soconin iyaga. Khamrigay cabbi jireen, naagahay iska wadateen, salaadiisan tukan jirinin, soomayna soomi jirinin. Keliyata waxaa loo yaqaanay inuu awowgiisii ahaa ama magaca aabihii inuu tusinayo inuu muslim yahay qaarkood. Siyaa loo dilay, waa ku faka waayeen middaa, waa ku faka waayeen. Xataa iyagoo raacay oo yidhaahdeen dhaqan hana iyagoo ga mid yihiin ayay ku faka waayeen middaasoo lagu dilay. Haddii marka lagugu dilaayo, wuxuu yidhi marka mid Bosnian, haddii laygu diinta waxaan bilaabo uu yidhi barashadeeda kadib markii Bosnia nala laayay ka bacdi, maxaa dhacay? Oo haddii diin la-aanba diintii anoon aqoonin laygu dilay, anoo aqaanin maa lay dilayo? Marka anoon diintii aqoon haddii lay dilay oo diintii darteed laygu dilay, hadda anoo aqaanin lay dilaa fiican buu. Waa saxiix wey. Waxa weeyaan qofka muslimkaahi diintiisa inuu ku faano cizigiisa ka mid tahay, shacaa'irtu waxay ka mid tahay diintay ka mid tahay. Shaqada ha uga tegin, tacliintaada ha uga tegin diinta. Wax alla waxaa tahay noloshaada muslim ahaaw. Maxaa yeelay qofka muslimkaahi adduunka dadka jooga dhan waa ka duwan yahay, muslim inuu yahay uga duwan yahay. Muslimnimada miyaad ka tegaysaa marka? Haddaad xataa ka tagto oo qofka hadeer uu ka taga, xataa aabbihii iyo hooyadii iyo hadday muslimiin yihiin laga yeeli maayo. Muslimkii waa ka taga, xataa laga yeeli maayo, laga yeeli maayo. Maxaa yeele inuu gadaal usoo noqda waa sahlantay leeyihin gaaladu. Marka ha ka tegin shaqada, ha uga tegin tacliintaadana, ha uga tegin. Wax allaala waxaad u aaba yeesha ayaana jirin. Arju inayna sajilin nimanka sajilay. Jaamacadda aan joogo inta aan hadda ay idiiga jeedaan oon kan ku jirin mashlax moogi, inta kale waa la joogahay, waa aan la jooga. Haddii wax kastaa la aqriyana ka yeeli maayo.
Maxaa yeelay dee waaba doonayaaba inaan diinteeda ku dhinto, berri laygu soo baxshaa ma doonaya, xaggee uga carara, xaggee uga cararnaa diinta? Nabigu miyuusan dhihinin waxay noqon doontaa dhuxul dabahoo gacanta lagu hayoo kale noqon doontaa, miyuuna nabigu dhihin? Ya aakhiru zamanka qofkii diinta haystaa kal qaabidi cala aljamra, miyuuna nabigu dhihinin? Sidii nin dhuxul daba gacanta ku hayoo kaleeto, ma tuuri karo ila waa diintiisii, mana hay karo ila waa lagu dhibayaa. Bada'a addiinu gariiban wasayacuudu kamaa bada'a fatuuba lilqurabaa, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. War diinta islaamka haddii aan joogno Yurub iyo haddaan joogno Soomaaliya iyo haddaan joogno, laba ilaah ma jirto, hal ilaah keliya wey. Ilaahay diinta soo dejiyey oon asaga rumaynay oon asaga caabudayna ayaa iskale diinta. Haddaad dhimato magacaaga oo muslimnimo inaad ku dhimataa loo baahan yahay, caqiidadaada inaad ku dhimataa loo baahan yahay, in lagugu soo baxsho ayada ayaan doonayna. Yani waxa weeyaan ma aha sida la mooday, ma aha. Maqaasid shariica alislaamiya, tartiibaadka diintu ay bixiso waxa weeyaan awalan ximaayat diin, qofka muslimka inuu diintiisa ilaaliyo wey. Wax alla wixii diintaa marka dhaawacayo dhan qofka muslimka ahi inuu ka tago wey. Yani diinta soo looma bixin wixii maal qofka oo watay iyo daaro wuxuu lahaa Maka iyo haween wuxuu lahaa, soo iya darteed ugama tegin. Goormaa marka la yidhi diinta ha laga tago oo maal ha lagu raadsado, goormaa la yidhi? No, war maalkii ay lahaayeen sow Suhayb maahayn ninkuu yihi rabixa albaycu bayca Suhayb, markuu maalkiisii ka tego Qurayshtii iyo Maka oo Madiine ugu tegay nabigu, soo sidaa ma dhihin calayhi salaatu wasalaam? War maalkaagii iyo daartaadii iyo xaaskaagii haddaadba diin darteed uga tagtay oo ay uga tageen, goormaha cagsiga lagu sameeyey in diintii laga tagee wax maadaa la raadiyo? Ma jirta waxaas. Marka waxaan leeyahay shaqada Ilaahay baa risqiga haysta subxaanahu wa tacaala. Qofkuu doono asagaa arsaaqa subxaanahu wa tacaala, gaalkuma arsaaqo, Ilaahay baa arsaaqa wax, Ilaahay baa quudiya dadka subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha huwa arazaaq dulquwati almatiin. Marka diintaada haddaad adigu casiiz ku noqotana waa lagaaga baqi, waa lagaaga heybeysan. Haddaad adigu diintaada inaad ka cararee lagu gartana, diintaada lagugu hebaysan, waa lagugu sii baksan oo lagugu sii eryan. Marka hadda waxay ku reegan tahay sidaa adigu aad isdhigta weeye. Haddaad diintaada la arkay inaad ku dhegan tahay, waa lagaaga leexan. Hataa haddii la rabo in lagu dilo laguguma maagi karo, iyada waa lagugu dilayaa ileen. Laakiin haddii lagu arkay inaad ka cararayso, lugtaa dhulka lagugu dhufanayo, waa lagaa sii eryi. Marka maya, yani dulliga in loo aqbalo oo qofku cunto uu halkan ku cunaya diintiisa inuu uga cararo dulliga hadday keento, maya, ha ku noqdo Soomaaliya, ha ku noqdo. Ilaa hadduu dhintana xabadda hadday ku dhacdana asagoo muslim dhimanaya, hadduu nool yahana cizi buu ku nool yahay. Sax soo maha sida? Maxaa dhigay marka wasaq iyo gaal? Maxaa dhigay marka? Qofku haddaanu diintiisaba garayn karaynin oo ka baqaya ayada oo aanu rabin in lagu dhibo marka halkan, yaa akhi ka tag marka meeshii diintaada iyo cizigaaga. Walidalika saasuu nabigu u amray qofka muslimkaa inuu ka tago haddaanu diintiisa baragtay waddanka gaal inuu ka tago, iskaga tago. Ma jirta marka taa yaan la samaynin. Rag iyo dumarba waa waajibay ku tahay qofka muslimkaa diintiisa inuu ku dhego sida oo maanta ugu dhego bilcurwati alwusqaa, xarigga adag inuu ugu dhego. Billahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljaza. Walaalayaal, waktiga ayaa na soo kadiyey ama na dul saaran. Waxaanu aada u jeclay inaanu idiin soo gudbin su-aalaha inta dhiman. Waxaan ka cudur daaranaynaa inaanu idiin ballanqaadi kari weyno. Waxaan rajaynaynaa wixii lamida oo su-aalaha muhiima ama mawduuca hala xiriirin ama su-aalaha kale muhiimka aad soo gudbisan ha noqdeen. Haddii aanu waqti u helayo fursad inaan uga bogan doono insha Allahu muxaadaraadka kale iyo waqtiyada loogu talagalay. Iminkana waxa aan u gudbayaa dhinaca iclaamaadka. Waxaan iska rajaynaya inaad fadhidaan.